Golaha Wakiilada Somaliland ayaa yeeshay fadhi ay maanta albaabada iskugu xidheen, islamarkaana laga saaray warbaahinta shaqaalaha golaha. Waxaana uu fadhigaasi oo maanta saaka 9-kii ilaa iyo salaadii duhur kadib lagu jiray uu ahaa mid ay albaabada u xidhan yihiin oo laga adkeeyey in ay warbaahinta iyo shaqaaluhuba ka qayb galaan. Fadhigaasi ayaa ka dambeeyey baaqii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee maalintii shalay uu ugu baaqay inay xildhibaanadu iska soo xaadiriyaan fadhigii socday ee labaad. Waxaana kulankaasi oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada aanu si hoose ula hadalay ay noo sheegeen inuu guud ahaan daaranaa qodobo kala duwan oo ahaa in la islaab xaadho, sidoo kalena arrinta khilaafka loo daayo maxkamadda, sida uu hore u sheegay guddoomiyuhu. Waxaa la ii sheegay qaar ka mid a xildhibaanadu tilmaameen in guddoomiyaha golaha wakiiladu halkaasi khudbad ka jeediyey uu sheegay in loo baahan yahay in wax walba laga horreysiiyo shaqadii golaha wakiilada loo doortay, islamarkaana ay u shaqeeyaan bulshada oo aanay ahaanin qodobka ku saabsan dhinaca siyaasadda oo qura, taasina ay ka horreysiiyaan wada shaqaynta iyo bulshadii soo dooratay sidii ay ugu shaqayn lahaayeen. Mas-uuliyiin kale oo xildhibaanada ah oo iyaguna fadhiyey goobta waxay ii sheegeen in islaab xaadhashadu ay haatan meel fiican marayso. Waxay ii sheegeen ilaa iyo maalinta berriya in lagu jiri doono fadhigaasi, kadibna la filayo in si toosa loo bilaabo shaqada. Waxaa la sheegay in shirguddoonku uu diiday in ay xildhibaanada oo ay xanaf siyaasadeed ka dhexayso ay bilaabaan shaqooyinka kala duwan oo haatan la filayo inay ugu horreyso miisaaniyaddu. Xildhibaan Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada oo qaar ka mida warbaahinta aanu ku weydiinay in uu bal wax faahfaahina ka bixiyo, waxa uu sheegay guud ahaan xaalkii halkaasi la yskaga waraystay, waxaana hadalkiisii uu dhignaa sidana.
Maantana waxaanu yeelanay fadhi xidhan, marka wax badan kagama duwana fadhiyadii hore. Runtii waxau ahaa un golihiiyo muddo toddobaad ka badan xidhnaa inaanu dib u furmo. Maanta fadhigaa noo xidhnaana waxaanu xoogga saaraynay inaanu dib iskugu soo noqonno kalfadhigayga caadiga ahaa ee labaad marka hore noo socday uu dib noogu socdo, shaqooyinkii badnaa ee noo yaalay ee ajadaha nagu qornaana aanu dib galno, wixii golaha ka dhex jirayna aanu iska laab xaadhanno. Runtii fadhiga weli muu dhammaanin, beri toolana wuu socon doonaa. Markaasuunbaa wixii ka soo baxay rasmiya ee la sheegi doonaa hadduu la idhaa. Runtii dee arrinta xeer foodhiinka, guddoomiyuhu shalay markuu golaha isugu yeedhayey wuxuu raaciyey, runtii oo aadna aan ugu mahadnaqaynaa, in xeerkaasi au yaallo maxkamadda dastuuriga. Sidiisabana hadduu arrini maxkamadaha ay tagto, gaar ahaan maxkamadda dastuurigaa, waxaa waajib ah amba saxa amba dastuuriya in la sugo inta wax ka soo baxayaan. Marka ay wax ka soo baxaan un markaa ay u furan tahay in ciddii analyse garanaysa analyse garayso, laakiin imiga waxaanu sugaynaa go'aanka halkaa ka soo bixi doona hadduu la idhaa.
Ka kale, khilaafka siyaasiga ee ku saabsan dhinaca xeerka furitaanka ururada oo ah khilaaf sharci ayaa bulshada Somaliland si weyn ugu kala qaybsantay, waxaana taasi beddelkeeda xildhibaanku uu ugu baaqay bulshada inay joojiyaan walaalnimada ka dhaxaysana aanay ku iloobin kala taageeridda khayral xadka ee guud ahaan Somaliland si weyn kala qaybsanaanta loogu dareemayo. Waxaana xildhibaanku uu soo jeediyey dadka shacabka iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland guud ahaan in ay ka midoobaan waxyaabaha dalka ku saabsan, joojiyaanna kala qaybsanaanta ku saabsan fikirka siyaasiga. Hadaladiisii ayaa mar kale waxay u dhignaayeen sidan.
In golahan 82-ka mudanaa ay soo doorteen reer Somaliland inay 40 milyan iyo tirada dheer ee reer Somaliland ay u taagan yihiin, inay golahani og yihiin wixii loo soo doortay. Dadweynaha waxaan leeyahay, hogaaminta annagaa noo doorateen golahan, waxaad annaga noo soo xulateen inaannu idinka afkiidii ku hadalno, inaannu idinka idin hogaamino. Dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaanay degdegin, inaanay ku dhex milmin waxyaabaha ka socda golaha ee doodihiisa caadiga ah, inay mar walba sugaan golahani si rasmiya wixii ka soo baxa, golayaasha dastuuriga kale wixii rasmiga ka soo baxa, taasina ay tahay ta keliya aynu dalkeenna ku hormari karo. Runtii ilbaxnimada aynu doonaynana aynu ku gaadhi karno. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa, war golahan waxaad doorateen 5 sano, hadda maanta waxa u fadhiya wuxuu fadhiyaa kalfadhigii labaad, 3-4 bilood unbuu shaqaynayaa. War golahan ha la sugo, war golahan ha la aamino. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa hadduu Alla idhaahdo in intayadii noolaato shantaa sano ay dhammaato annagoo wax wanaagsan idinka tagnay, annagoo wax aayagalah idinka tagnay. Laakiin marnaba ka dhigi mayno golahan gole laga baqdo amba laga werwareego in wax walbaaba sidai yihiin la iskugu sheego. Marka taasi waa tii caadiga ahayd.
Xataa haddaad gacanqaad golahan ka dhex aragtaan oo xildhibaanada ay gacantaysa saaraan, waa wax caadiya golahan oo kale golayaasha caalamkana ka dhaca. Marka waxaan leeyahay dadka waa wax caadiya, yayna idinka naxli idin dhex geyn. Idinku walaaltinimadiinnii iyo wada jooggiinnii iyo wax wada lahaanshihiinnii waa sideedii. Golahanna insha Allahu tacaala wuxuu ka tegi doonaa wax dhaxalgala.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.